Nin muxuu ah Netanyahu la yidhaahdo oo muxuu ah maatalays ah oo cadowga muslimiinta ah oo cadowga Carbeed ah oo cadowga Soomaalida ah uu madaxda ka yahay, oo maanta inuu meel walbaba muxuu ah inuu ku duulo jecel. Fariinta aan u diraayo Puntland iyo Jubbaland waxay tahay in ay dowladdooda iyo dadkooda ku kalsoonaadaan. Imaaraad dhulkou ka qaadanaa berri. Imaaraadku wuxuu nooga faa'iidaystay annagoo qabiil qabiil isu dilayna, anigoo muxuu ahaa jilcan, annagoo muxuu ahaa urur urur iyo wareersheen. Nin danaysta ah, nin siyaasi isku shaag ah, nin muxuu ummadda Soomaaliyeed aan ka naxayn aadan ku qabay. Maxaa yeelay Imaaraadku waa kan Itoobiyana noo soo jiiday oo cadow ah. Anigoo ah Caaqil Cumar Maxamuud Muuse, in dowladda Imaaraadka Carabta in xiriirka loo jaro waxaan u arkaa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo bugto ay ka raysteen ayaan u arkaa, adeer. Maxaa yeelay waxaa Imaaraadku wuxuu nooga faa'iidaystay annagoo qabiil qabiil isu dilayna, anigoo muxuu ahaa jilcan, annagoo muxuu ahaa urur urur iyo wareersheen. Maantay marka waxaan u arkaa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo yeeshay inuu Imaaraadka in Ilaahay naga wado. Waxaa dan ku qabay nin danaysta ah, nin siyaasi isku shaag ah, nin muxuu ummadda Soomaaliyeed aan ka naxayn aadan ku qabay. Maxaa yeelay Imaaraadku waa kan Itoobiyana noo soo jiiday oo cadow ah, noo soo jiiday Israa'iil oo cadow ah, oo nin muxuu ah Netanyahu la yidhaahdo oo muxuu ah maatalays ah oo cadowga muslimiinta ah oo cadowga Carbeed ah oo cadowga Soomaalida ah uu madaxda ka yahay, oo maanta inuu meel walbaba muxuu ah inuu ku duulo jecel. Dadkiisuna aysan maanta aysan dhehaynin warheedha waa warheedha bar isdeji, aysan dhehaynin, aysan ku banaanbaxaynin. Meel walbana muxuu ahaa dadkiisi ka soo xirxiray ayaa raba dhulkeena inuu qaato. Waxaasoo dhan waxaa mas'uul ka ahaa Imaaraadka. Marka aniga Imaaraadka dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay Imaaraadka naga raacdayso farxad weyn ayaan u arkaa, guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta u soo hoyata ayaana u arkaa aniga.
Ma la isdhihi karaa dowladda inay xiriirka u jartay, in mar horeba xiriirka u jartay ahayd mase?
Mar horeba xiriirka dowladdu waa inay u jarta waa aheeday. Maxaa yeelay waxaan ugu celinayay nin danaysta ah, nin siyaasi ah, nin aan ummadda Soomaaliyeed ka naxayn, nimaan midnimadu deeqin, nin qallooc u socda oo berrikamaan dhulkeenna inuu iibsado rabo oo waddanka inuu ka taga rabo. Imaaraadkan gurikaasiyaa la yidhi ee dhulka Soomaaliyeed ha la iibsado, nin dhahaaya ee dhulkeena inuu iibsado raba ayaa nagu celinaya. Maahane dowladdu marnana kuma celinayn Soomaaliyeed.
Okay, maxaad leedahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba Somaliland go'aanka dowladda ay gaartay in way ka soo horjeesteen? Fariinta u dirayso maxay tahay? Qaar ka mid ee mucaaradka weli kama hadlin.
Maamul goboleedyada fariinta, labada maamul goboleed fariinta aan u diraayo Puntland iyo Jubbaland waxay tahay in ay dowladdooda iyo dadkooda ku kalsoonaadaan. Imaaraad dhulkou ka qaadanaa berri, muxuu ahay waddanka waa ka tegaysiin, xilku waa idinka dhammaana, taariikh madow uga teginina, waari maysida warhakaahir ayaa la yidhi. Waddankiina ayaad wax ku noqon kartiin, inaad kursiga ugu sarreeya inaad qabataan ayaan rajaynayaa, maahina inaad maamul goboleed ku ekaataan. Aniga marna ma rajaynayo. Dani iyo Axmedoobow, ka tanaasula waxaas oo dowladdiinna iyo ummaddiinna Soomaaliyeed dhinacaha ka istaaga, oo muxuu aha wax allaala waxay u baahan yihiin laqabta. Ha noqonina kuwan muxuu ahaa kaankaraha oo Soomaalileynta ah oo muxuu ahay waddankooda aan u naxaynin, oo muxuu inay iska oo waddanka dhaba majinjaada siisaya camal ha noqonina. Dadkiina iyo dowladdiinna garab siiya, berri saad wax u noqotaan, idinkuna aad madaxweyne u noqotaan, oo xoog iyo xandho iyo waxaad haystaan dowladda ku garab siiya. Imaaraad cadow ah oo diintana cadow ku ah, dadkana cadow ku ah, dalkana cadow ku ah, oo dhulka noo ogolayn oo nolol noo ogolayn oo booq ah ha taageerinaan qabaa aniga. Marka guul iyo gobonimo inaad idin rajeynaya.